Haddaad xataa dacwad u baxdo ama dacwad aad ka shaqayso adoo nidaamkooda ku socon, iska dhaaf inaad tabliiqi noqoto, xataa daacimatiid agtooda kuwa qubuuriyiin oo dadka dhintay baryaya baa laga dhex helaya. Oo arrintaa marka horeba wax la isweydiinaya ma aha. Mar labaadkana arrin dacwaddii qayb ka ah maaha. Marka dadka qaarkood way fududaysanayaan jamaacaadka noocaasa manaahijtooda, inxiraaf weyn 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 ayay ummaddii ku rideen. 30 sana, 50 sana jamaacadan uu ku jiro, walaa yacrif ma huwa atawxiid aladi arsala allahu bihi rusul waanzala bihi lkutub. Ma huwa aladi jamacahum? Alkhuruuj lidacwa. Intaasaad jamcisay inaad baxdo un. Maxaad tabliiqi ku noqonaysaa? Inaad dacwad u baxdo calaa nidaamihim, adoo nidaamkooda raacaya. Haddaad xataa dacwad u baxdo ama dacwad aad ka shaqayso adoo nidaamkooda ku socon, iska dhaaf inaad tabliiqi noqoto, xataa daacimatiid agtooda daaci uma yaqaanaan haddaanu nidaamu dacwatihim qofku aanu ku socon. Nidaamu dacwatihim hadduu ku socdo oo uu iltizaamo, waa minhum oo waa tabliiqi. Laa yus'al cama bacda dalik, intaa waxa ka dambeeya la isweydiin maayo. Maa caqiidatuhu? Caqiidadiisu waa maxay? Muwaxid baa fi baabi tawxiid alcibaada, ma mushrik ba? Walihada yuujad fiihim qubuuriyuun yastakiisuuna bilamwaat, kuwa qubuuriyiin oo dadka dhintay baryaya baa laga dhex helaya. Oo arrintaa marka horeba wax la isweydiinaya ma aha. Mar labaadkana arrin dacwaddii qayb ka ah maaha. Laysa hada juz'an min dacwatihim, in shirkiga camaliga fi baabi tawxiid alcibaada ama ictiqaadiga in lala dagaalamo oo dadka tawxiid alcibaada si tafsiila oo faahfaahsan loogu yeedho. Baabulbidcana albaabkiisaba ha furin, laysma weydiiyeba, lagamana hadlo, laysmana weydiiyo. Ma mubtadic baa qofkani mise waa sunni? Waxay shaqo ku leeyihiin maaha. Marka dadka qaarkood way fududaysanayaan jamaacaadka noocaasa manaahijtooda, inxiraaf weyn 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 ayay ummaddii ku rideen oo mawaasiintii xaqa ahayd ee kitaabkii sunnuhu ay tusiyeen ee ahayd dadka in lagu miisaamo maqaalaadkooda, madaahibtooda, kuwaan ahayn bay samaysteen iyagu, oo muwaasiya lihadi lmawaasiin garab socota ayay samaysteen. Deetana idlaal bay ku sameeyeen ummaddii, ummaddiina xaqii ka lunto oo qofkii uu 30 sana, 50 sana jamaacadan uu ku jiro, walaa yacrif ma huwa atawxiid aladi arsala allahu bihi rusul waanzala bihi lkutub. Taasay natiijadu ay noqoto oo shirki uu iska aaminsan yahy, bidac uu iska dhex qaadayo, diin waxa weeyaan uu ka dhiganayo. Marka waa muhim manhaju salaf iyo madhabu salaf in la isweydiiyo fi abwaabi iddiin. Waxay salafku isku khilaafeen, khilaafka kaluu la mid iyo kitaabkii sunnaha loo celinaya, fain tanaasactum fi shay faruduu ila llahi warasuul. Lakiin usuushii diinta ay isku waafaqsanaayeen waa in iyaga lagu waafaqo weeye oo iyaga lagu raaco.